Xasan Shiiqow, Madaale inuuna handada ma ahanin. Haddii dad gooniya oo ina adeeroob ah madaxweyne u tahay, noo sheeg. In la yidhaha Madaala warqadan soo qolay kaas Itaaliya waa ka kacaysiin muddo la'aan. Intii qarash aan geliyey soonka bis, Ilaahay subxaana watacaala u xisaabantaha, qarasharna ma gelin, markhaati ay leedahay. Oo la yidhaaho naagtiisaa lagaaga kicihaa Qamar iyo indhayar. Yaaqaa madaxweyne waa qabi jirna Soomaalina, madaxweyne way soo qabatay. Madaxweyne naagtiisa ku dhinac orda iyo ilmihiisina weligay ma arag.
Xasan Shiikh maqaayadii shalay marka Farmaajo raacdeeyayo badarka ciidankiisu ka cunaayay oo loogu kaalmeeyey oo dhiiguna dhaqaaqay, inuu maanta usugu nagu soo weeraro ma filayn.
11 Cabdibile in qof dumara lagu soo weeraro ee anugu halaha nahay nalantumo ee maalin ee bagal shacwadana seexamaysin la yidhaha, wallaahi dembiga soo garay maaxala waa ku soo qarwo, saqda dhexe waa ku qarwaaya. Waxaana ugu qarwaa ilmaha ma bariiskoodiyaan raadshaa mase hoygoodiyaan raadiyaa?
Waxaan xoolo qalayoon badarka shabiriga waa la daadshay, wiilashi karaaya waa lagu gubay, wadaad masaakiina ilaa looga rida iyo qoro afkiis lagu dhiftay. Aniga waa laygu istaagay, gabadhaydoo umula oo qalan waa la dila, bustooladaa madaxa looga garaacay.
Ani waa lay dila meeshaas, bistooladaa laygaga dhuftay, madaxaygu wuu baranayaan, bistooladaa laygu dhuftay. Waxay soo weerarana waa taliyaha qaybta.
Reerka beriga ida tumana kulligeena birina waana tuma. Cawada hadda waxaa loo sheegaa waa nya yimaadaan aan saqda dhexe lisa aan jajabiyeen aan dadka dhan iyo macal ilmaha waxa joogaan ku aasayna ay leeyihin. Dad nool in meedii meel lagu aasi karo lagu aasaayo dowladda la sheegaya isku soo raacdana hadda arkaynaa.
Dadka shalay markii meeshaan kaas Itaaliya waa taqaanaa irideeda lagugu burbursahay garabkaaga taagnaayaan nahay. Maahane maanta awood in noola sheegto oo la yidhaaho maqaayadaada waxa loo dumihaayo waa naagta Xasan Sheikh iyo Ismaaciil Wardheer iyo Ismaaciil Dhagool. Ismaaciil Dhagool iyo naagtaada igama fiicna, shalagaasay gedi jirtaana maqaayadan gadowaaya.
Maanta waxaana soo weeraray 11 Cabdibile Haram Cad ku jirto. Maxaan ku idhaahaa, taliyo u yahay nin la leeyahay Macalin Mahdi, ku jira saldhigga oo Xamarweyne, taliyo ku-xigeenka Basbaas. Waana la soo weeraray, naagaan ahaynay, nin maqaayadda ma joogin, wiilashaydii waxay wada jiraan dagaalka furunta u horeysa. Xasan Shiikh maqaayadii shalay marka Farmaajo raacdeeyayo badarka ciidankiisu ka cunaayay oo loogu kaalmeeyey oo dhiiguna dhaqaaqay, inuu maanta usugu nagu soo weeraro ma filayn, laakiin waa waxaan la filayn. 11 Cabdibile inay maqaayadayda oo kaasa Itaaliya ku taallo oo dhul Talyaani ah oon horayna jirin gadaalna jirin si gaara lay beegsado ee dhexday ku jirtaa maqaayaddu, bilowna maahan dhammaadna maahan, in laysoo weeraro waa dhibaato kale iyaduna oo maxaan ku idhaha si gaara in lay beegsaayo qodobo layga raadsaa oona ogeyn, warqad layma keenin oo maxaan ku idhaahdaa infiitadan kasoo garbax maxkamaday ka timida layma dhihin, warqaddaa maxkamaday ka timida ku guur layma dhihin. Ilaaha ma hadda iskale dhulkan Madaala Xasan Shiiqaan raba aa laygu soo weeraro, war kaleentood layma dhihin. Madaala iyo Xasan Shiiq aa dhulkan raba aa laygu soo weerara. Badarkayga waa la daadshay, waxaan xoolo qalayoon badarka shabiriga waa la daadshay, wiilashi karaaya waa lagu gubay, wadaad masaakiina ilaa looga rida iyo qoro afkiis lagu dhiftay. Aniga waa laygu istaagay, gabadhaydoo umula oo qalan waa la dila, bustooladaa madaxa looga garaacay. Qaas ahaan taliya ku-xigeenka ku xiga Macalin Mahdiyaa uga garaacay iida. Anigana waxaa faraha ila galay ninka taliyaha ku-xigeenka saldhigga eh. Ilaaha mahadle, wadaad kaloo masaakiinahay waa la dilay, hal iska qadayhaya waa la dilay, wiilashi shaqaalaha waa la dilay. Dhib badanaan ka soo marnay. Adduunka caalankana kama jirta dad oo shacaba oo qaxootiya oo sacbooleya. Hasa Itaaliya 180 qoys oo qaxootiyaha heerkii oo hawalahay ganacsi oo reedaha ka furta, heerkaa kaleentoodna suuqa uu xamaali ka yahay. Inuu Xasan Sheekh hunguri ka galo asigana waa ku dimbaawiya, dhibaatay ku tahay. Xoolahana aakhira uma qaada doonyo. Mas-uuliyadda Soomaaliya oo dhanaa saaran, mas-uuliyadoo saaran inuu isagu dhib noo geysto, shaatigiisa nagula dhaco, noogu soo gelsho dadka shaati ma ku jirto. Madaale iyo Macalin Mahdi iyo saldhigga Xamarweyne iyo gobolka Banaadir iyo Xasan Shiikh iyo habartow qaboo indhayara iyo midda kaloo Qamara iyo gabartiisa Ismaaciil Wardheere iyo ninka maxawahayti iskale maaragtaa moolka Xamarweyne, halahaas hebeldhegool la dhahaye, intaasaana haysato dhibay qabnaa.
Hantidooray nugu hajuumayaan, madaxweynenimaday nugu hajuumayaan. Xasan Sheekh haddou waxa isla joog madaxweyne u ahayne ha caddaysto, qofba qabiilay leedahay. Haddou Soomaaliya madaxweyne u ahayne dhibaatadana haysa ha naga qabto.
Waxaan ahay islaanta maqaayadda Geeldoox iska leh oo ku taala Kaasa Itaaliyo, oo maanta handadaad iyo waxaan sharci ahayn loola imaaday. Shaqaalahaygi waa la dilay, waa la gubay, ani waa lay dilay meeshaas, bistooladaa laygaga dhuftay, madaxaygu wuu bararayaan, bistooladaa laygu dhuftay. Waxay soo weerarana waa taliyaha qaybta. Sharci kama weynaan anaka, warqado sharcigana noolama keensanin. Dadka hadday asgar yihiin, awood ay leeyihiin, xilna loo magacaabo ma ahanin inay haweenka iyo ilmaha ay ku tuntaan. Waxaa la rabaa inay dhahaan warqadan sharci ahaan wadanaa, dhulkan Talyaaniga iskala, Talyaani uma diidanin. Laakiin dhul la sheegaha iyo dhib iyo balaayaba waxaa noogu dambaysa 2016-kii xilliga Xasan Shiikh horeeto. Haddana waxay nagu soo noqotay xilligan Xasan Shiikh la doortay. Xasan Shiikh oo dadaa lagu doortay, dad muwaadiniin ahaa nahay, madaxa noo tahay. Dadka shalay markii meeshaan Kaas Itaaliya waa taqaanaa irideeda lagugu burbursaha ay garabkaaga taagnaayaan nahay. Maahane maanta awood in noola sheegto oo la yidhaaho maqaayadaada waxa loo dumihaayo waa naagta Xasan Shiikh iyo Ismaaciil Wardheer iyo Ismaaciil Dhagool. Ismaaciil Dhagool iyo naagtaada igama fiicna, shalagaasay gedi jirtaana maqaayadan gadoowaaya. Sharcigana ma diidan hadduu Talyaan u baahan yahay. Awood oo madaxweyne iyo awood kaleento in noola sheegtana meesha kuma jirto. Saa dadka muslimka ah oo Soomaaliyeed aad madaxweyne u tahay aa noogu tahay. Sharci Talyaani ma diidani, sharci adikaa soo baxay oo dakareeto madaxweynehe ka soo baxda haddaa dhehaysa ma diidani. Meeshaan ganacsi waaye, juhdiyaa geliye, meesha aan ka bilaaba marag iyo markhaati ay leedahay ilaa heerka aan gaarsiiye, qarashka iga baxay. Qof inta ii imaaday ima dhihin xaaway maqaayadaad leedahay intaasoo qarashaa gelisay, intaasoo muddaa aan ku sii haynaa ama inta qarashkii kaa galaan kuu celihaynaa. Laakiin oo taliyihii bartamaha inta ii yimaada ani awood ii sheegtay bistoolad madaxa laygaga garaaco ma ahanin. Sharciga aan ku hoggaansamayno oo madaxweyne noogu tahayne ma ahanin. Dadka imatalo gabar waxaan ahay aniga Soomaaliyeed oo Abgaal ah, agooyar gaabana ahay. Dadka imatalaanna waxaa u baahanahay hiil iyo hoob iyo garab waxa ay ugu sii karaan. Anoo gabadhoodii ah oo maqaayadoodii joogo aa lay imaaday, waa laygu liif garaacay, shaqaalahayga waa la dilay, ani waa lay dilay, waa lay handaday, meesha maalaa iiga jiro, dhibaa lay geystay. Wixii oo dowladnimo ee dowladda ay qabto sharcigana ma diidanaan. Qadadii aheedo oo dadka wada fadhiyeen, intii fadhida markii meesha oo dadkii lagu dilay, ooda meesha fadhiyey oo kiyaa lagu jebiyey oo asoo dhiiggiisa da'aaya la waday, inta cunaysa oo meesha fadhida markii handadaad iyo noola geysto wax lacaga siiyo male. Raashinkayga waa iskor saaran yahay, sharcigana iguma qabto intaas ani in la ii geysto. Codsigaana waxaan u gudbinaa oo weliba quseeyaa Xasan Shiikh. Xasan Shiikh oo Madaale inuuna handada ma ahanin. Haddii dad gooniya oo ina adeeroob aa madaxweyne u tahay noo sheeg, haddaa dadka muslimiinta oo Soomaali oo dhan aa madaxweyne u tahayna noo sheeg. In la yidhaha Madaala warqadan soo qolay Kaas Itaaliya waa ka kacaysiin muddo la'aan, intii qarash aan geliyo soonkii bis Ilaahay subxaana watacaala u xisaabantaha, qarasharna ma gelin, markhaati ay leedahay. Oo la yidhaaho naagtiisaa lagaaga kicihaa Qamar iyo indhayar. Yaaqaa madaxweyne waa qabi jirna, Soomaalina madaxweyne way soo qabatay. Madaxweyne naagtiisa ku dhinac orda iyo ilmihiisina weligay ma arag. Naagtaada kaama amar weyno, guddoomiyuhuna kaama amar weyno, sharciguna kaama amar weyno, annakana sidoo kaleento dadka aa matalaysaanaa kaama amar weyne.
Waxaan nahay dadka degan Kaasa Itaaliyo. Dhibaataa nagu haysata, bilad nagu socota, haddana isbuucan aan saantaba nagala kor qaadin. Maalin eebba gelsho waa nala yimaadaa, waa nala handadaa, waa nala gumaadaa. Maanta ugu dambaysa gabarta maqaayadan iskale 11 Cabdibilaa lagu soo weeraray, waa la tumay, waa meelay ka socoto ma helno, meelay u socoto ma helno. Ununka meeshaan waxaan nahay dad masaakiina oo intaas deganay oo iska tabareer heerki beriga ida tumana kulligeena birina waana tuma. Cawada hadda waxaa loo sheegaa waa nya yimaadaan saqda dhexlisa aan jajabihin aan dadka dhan iyo macal ilmaha waxa joogaan ku aasayna ay leeyihin. Dad nool in meedii meel lagu aasi karo lagu aasaayo dowladda la sheegaya isku soo raacdana hadda arkaynaa. Meelaan uga baxna ma naqaan, meelaan geynana ma naqaano. Ninka ugu sarreeya madax Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha ninka sarreeya ma jiro. Waxaa warku igu soo gaara waa anoo shacaba inuu asagu ou meeshaan soo amray oo asagu ganacsato aan siisanaa, dadkii shalay kambaankii ii sameeyaa iga raba ou yiri. Kaambeynkana Soomaaliya dhanaa u samays. Rayidna wuxuu yahay Xasan Sheekh waa soo aragi. Asigaa Kaasa Itaaliya inta galabtii ay hoteelkan ku jiraanan ugu sacabdhabaynaan ilaa taalada la tegaynaan lasoo naqanay. Asigaa inta lagu gumaaday habeenkii. Maanta hadduu kursi helay oo meel koray oo Ilaahay u fududeeyey inuu cuqubi naga galo, ununka nugula soo laabtamay mase inuu dalka kale uu soo xureeyo dalka. Ununka dad masaakiin ahaan nahay, dad meeshaan deganaan nahay. Aniga hadda shaqsiyaantayda haddaan iska hadlo, Shaqaan qof dumara ka shaqeynaan ku shaqeeyaa, xamaali ahaa, gaariyaan ku shaqeeyaa. Ilmo agoonahoo mahaan aabbahooda wiilka dartoor u dhintaa asugu shalay i keenay berigan uun ii horkaceyno carrada hoosteera uu ka hoos maray meelaan u wada ma aqaano. Dadkay ku aasi rabaan aan ka kow ahay, macal ciyaalkooda ayaa asiga ay ku aasi rabaan. Gaariga anoo bariiska ilmaha ka raadaa inaan cawada hoygoori waayo, madaxweynahan shalay u caleem u sacabatunnay aan beriga oo asagu hoygii ka saaro oon anu ilmaha aabbahood ku waayey oon inta ugu banaanbaxayo oo asagu beriga hoygii aan waayo iga saaro. Madaxweynaha horta inay gaarto waa rabaa. Rayidnimana waxay tahay asaa shala soo arkay. Beriga hadduu madax naqdana inuu rayidka kusoo laabto ananka waana dhibaysaa. Waxaan leenahay meeshaan kaasa Itaaliya la yidhaha khamiis iyo jimca waa naga maqnaayeen, waa jimcaysteen. Isbuucan hal beriyo naga maqan yihiin male. 11 Cabdibile in qof dumara lagu soo weeraro ee unuku halaha nahay nalantumo ee maalin ee bagel shacwadana seexamaysin la yidhaha, wallaahi dembiga soo garay maaxala waa ku soo qarwo, saqda dhexe waa ku qarwaayo. Waxaana ugu qarwaa ilmaha ma bariiskoodiyaan raadshaa mase hoygoodiyaan raadiyaa? Ilmahayga adeer male, abti male, Abkow male, wax walba waa ogyihiin. Anaa bariiskooda raadiya. Haddana hoog waa berri intaan geeyaha dadka imaa ku aasi rabaan oo sheegayaan aan ku kacay. Waxaan rabnaa haddii dowlad ay jirto oo arrintan in meel nalan ka saaro oo nala ogaado oo macnaha ay walaxuu moogyahay ayna ahaanin oo asaga amarkiisa ku socdaa ha la yidhi. Haddaba maanta ununka nagula soo naqday dhul waa kan inta laga baneeyay jeengada ku wareegsantoo bannaan, hal kala gadaasheeda uu ka bannaan yahay. Waa ninka dhammoo madaxda ahoo dadka waxay asiga ha dhisto, haddoo wax dhisanaayo dadka ha siiyo. Hal dadkan kooba cuqub cusub yow ka gelin, kaas mar horaa dad looga galo laga raray. Hadda cuquba cusub hal cusub yow qaadanin. Dhulwaaka gaarakeyga ka bannaanay haddaba dhisaayan ha dhistaano. Hadday beri kastana soo weerarayan socon, anigu xoogna ma lihin, asugu hadduu xoogna nagu dhacaayo, lacagna nagu dhacaayo, kursinigu dhacaayo, anugu intaasba ma lihin.